Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa fariimo badan oo dardaaran iyo xasuusin iyo waalidnimo iyo wax wadan lahaansho hawada u maraysay reer Laascaanood. Edna Aadan Ismaaciil ayaa sidoo kale ku baaqday in la joojiyo dagaalka maalintii afraad fooda la galay ee Laascaanood ka socda, iyadoo la hadlaysay cid kasta oo khusaysa, gaar ahaan bahda dhaqanka iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo labeynta reer Laascaanood, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan diiran u dirayaa dadkeena Somaliland oo dhan meelay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkan ayeyda u ahay ee degan magaalada iyo deegaanka Sool, magaalada Laascaanood iyo deegaanka Sool. Waxaan aada iyo aada uga tiiraanyeysnahay dhibaatooyinka ka dhacay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay ka dhacayay Laascaanood, dhibaatooyinkaa geystay dhimasho, dhaawac, barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Waxaan anigu markhaati ka ahay magaalada Sool, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inay ahayd caasimadaha Somaliland kuwa ugu dhismo wanaagsan, ugu cusub, ugu wanaagsan, ugu quruxda badan. Waxaa dhisay nabad, waxay ku dhisantay walaalnimo, waxay ku dhisantay dad isjecel oo wax isla qabanaya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto waxyaabo wixii allaale wixii bulshadu ay horumar ku gaadhayso. Qayb wanaagsan oo qurux badan ayaa madaxda Somaliland Dhulbahante ama deegaankaa Sool loogu talin jiray, la geyn jiray. Talada lagu geynayana in badan ayaa madaxda halkani ay kasoo jeedaa gobolka Sool. Waayo dee gobolka Sool waa gobol Somaliland, waa gobol la jecel yahay, waa gobol ka mida dalkan oo weligiiba ahaa, oo weligiiba talada iyo maxaan ku taawilada wadankanba qayb weyn ku lahaa. Waxaan anigu markhaati ka ahay, Allah yarxamo, Garaad Cali Garaad markay uu ahaa ee uu ahaa Cali Garaad Jaamac, Allah yarxamo, isku arday baanu ahayn Ingiriiskii 50aadkii. Cali Garaad wuxuu ahaa ardayda iyada halkaa ku dhiganaysa ee Somaliland ka socota. Wuxuu noo ahaa hormood, wuxuu noo ahaa caqli, wuxuu noo ahaa madax, wuxuu ahaa qof haddii wax Somaliland loogu talinayo taladeeda qeyb weyn ku leh. Xornimadii Somaliland, wadahadaladii Somaliland iyo dowladaha Ingiriiska, markii dambena Somaliland markii Somaliland xorowday wasiir buu ka ahaa. Wuxuu ahaa qof dhismaha iyo talada iyo hogaanka Somaliland qeyb weyn ku ah. Waxaan garanayaa, Allah yarxamo, aabbahay Aadan Dhakhtar, hadduu aniga Masari iibiyo, Garaad Cali uu adeer awow odhan jiray, koodh buu iibin jiray. Wuxuu ahaa walaalkayo weyn buu ahaa. Waxaa maanta aniga naxdin weyn igu beertay inankii uu dhalay, ninkii caynkaa u garaadka wanaagsanaa, inankii uu dhalay inuu maanta ku talinayo waxaa la burburiyo oo horumarkii la gaadhay dib ha looga noqdo, ha la isdilo, ha la isnaco, ha la isdhaawaco, ha la isdhib, ha la isu geysto. Dee garaadku waa ka wanaag ku taliya, waa ka horumar ku taliya. Laakiin nasiib daro, haddii garaadku uu jeeb ku dhaco oo uu talada u dhiibo qori gumacii, talo wanaagsan lagama gaadho. Marka waxaan lehay dadkan ayeyda u ahay ee gobolka Sool degan ee aan jeclahay ee aan u damqanayo ee aan wanaagooda doonayo, waxaan leeyahay nabadda, nabaddaa waxay inoogu dhalanayaan. Nabadda qaata, aynu nabadda wada qaadano oo aynu taladeenna miiska dushiisa kaga wada hadalno. Dadka ha lagu soo celiyo magaalada.
Caruurta iskuuladooda ha loo furo, cisbitaallada dadkii bugay hadda weeyaan, umuluhu meelay ku dhalaan ha helaan, wadooyinkii ha la furo, bayaca mushtarkii ha dhaqaaqo. Taasaa waxay noogu hagaagayaan, taasaa waxay noogu hagaagayaan. Laakiinse barakac dhowr iyo 30 sannadood ayay barakac ku noolaayeen. Maxaan ku leeyahay, Kenya dadkii ka soo qaxay Soomaaliya ay Kenya u qaxeen, dhowr iyo 30 sannadood bay darxumo ku joogeen oo ay xataa meelay ku cibaadaystaan aanay saani u helin. Dee barakacba wax la hungureeye ah. Horumar baa la raadiyaa oo horumarkaa Sool gaadhay dib ha uga soo celinina, dib ha uga soo celinina. Talada ka wanaagsan taladiisa qaata, ka idin burburinaya taladiisa ha dhagaysanina. Isagaa danaysanaya, jeebkiisuu u danaynaya. Taladu ha ku soo noqoto madaxa, ha ku soo noqoto maskaxda, ha ku soo noqoto jeebka, ha laga soo saarayo hunguriga ha laga soo saara talada, ma aha tala taasiye. Marka waxaan leeyahay dadkeenna walaalaheen aan waalidka u ahay ee Sool degan iyo meesha ay degan yihiinba dalka dabadiisa, wanaag ha laga soo sheego, yaan dabka laga soo horinin, yaan dadkan masaakiinta ah ee jilicsan ee maatada ah ee 4 maalmood iyo 5 maalmoodba dhaxanta ku noolaa guryahoodii ha lagu soo celiyo oo gacmaha ha la qabto oo wax lala qabto oo magaaladii ha lala dhiso oo wanaaggii ha la soo celiyo oo walaalnimadii ha soo noqoto oo madaxda Somaliland, madax dhaqameedyada Somaliland ee idiin heelan inay talo idinku biiriyaan u yeedha oo waxay tiraa bal nala eega oo waxaasaanu diidanahay hana laga daayo, waxaasaanu doonaynahay hanalala doono. Oo garaadadu ha isu yimaadaan, garaadada garaadkooda maskaxda ku jiro ee garaad wanaagsan ah u yeedha. Ka jar idinka tuuraya isagoo ha ka booda hadduu doonayo, laakiin siyuu dadka galaafanin iyo magaca Somaliland galaafanin oo ummadda degan Geeska Afrika galaafanin oona u hiilinin Shabaab iyo argagixiso iyo dad burbur iyo qarax uun ay taladoodiiba noqotay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in talada wanaagsan Ilaahayna waafajiyo, wixii ummadeenna u dana in Ilaahay qalbigeenna ku soo rido oo inoo tilmaamo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sideenu weligeen baa ahaan jirnay, inagoo walaala ah oo isjecel oo is ah oo aan meel kale tegayn oo Ilaahay iskeen baday, aynu danaheena meel uga soo wada jeedno. Dantiinu waa dantayada, dantayadu waa dantiina. Horumarkaa Somaliland gaadhay ayaa Soolna u horseeday horumarkii ay gaadhay. Haddaanay Somaliland horumar gaadheen, Soolna ma dhisanteen, Laascaanood ma dhisanteen, intaasoo horumara ee Sool gaadhay lama gaadhin. Markaa qofka wanaag idinkula talinaya, wanaag waa wixii Ilaahay tilmaamay. Talada Ilaahay ha la raaco oo ummaddu ha isjeclaato oo Ilaahay taladiisa Ilaahay aynu u hoggaansano insha Allah.
Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.